Waxaan ku dhashay 45-tii baa waxaan ku dhashay magaaladan Jigjiga, halkaa qabayga sideedaad gafuurkiisa hore xagga gaama ah. Adigu tiro 80 baan hadda ku jiraa, 80 iyo siyaadan hadda ku jiraa. Halgan aan galay mooye meela magaalada ugalmaana kicintii aan noolaama halgan iyo dhibaato baan ku jiray. Markii ay ahayd 75-tii waxaana raggii meesha ka baxay ee Guriceel markii lagu xereeyey duufaan, raggii Axmed Gurey lagu xereeyey baana xeebaha Agabar iyo Qabri Baxar. Kabaayo 77-dii raggii soo baxay baan ahaa. Waa kaanu xamaaro Axmed Gurey hilibka qayriinu baray, anna waxaanu baray inay bacda ku xaaraan xamaaran baray. Ilaahay mahaddii wax abaalguda kama helin, dad baa ku baraada ku baraqasay, laakiin anuu wax bara wax Ilaahay shukri baan ku jiraa dee, alxamdulillah baan ku jiraa. Oo waxaa jirtay wakhtiyaal fara badan oo fursad aan helay laakiin aanan ka faa'iidaysan. 5 sano iyo 4 bilood baan hadda hor taagnahay. Xasan Daadhi iyo Mubashir iyo Cabdifataax oo maayara iyo Shaafiga hadda maayarkaa, intaa meeshana luuqano xaggana waa 10, xaggan waa 10 mitir, xaggaana waxa weeye waa 30 mitir. Halkaasoo dhul dowladeeda intaan arkay baan kidho aan dhisto. Xasan Daadhi iyo Mubashir iyo Cabdifataax kolkaan jeexayo wayla joogeen. Lixdaa qol baan jeexay oon dhisay. Markii aan duruufta kore gaaday waxaan ku yidhi Xasan Daadhi iyo Mubashir, anigu jiigadii lacag maxayse oo jiigadii iyo 12 kartoon oo hoos taal oo ah masaabiir Mubashir baa ii keenay. Kabacdi markii halkii aa jirto duruufta aa joogo, Shaafi baa wuxuu ku soo qoray halkan nima ilmaadeerihiino layaadoo Cabdisalaaqayo aqalaygo kuwa halka ku soo qoray albaabkayga hore. Saasaan u xabisanahay 5-taa sana iyo 4-taa bilood. Haddii anigoo nool isugu jirta Cabdisalaam meesha ma dhisayo, kolkaan isee u dhisi mooye, anna ka tegi waayo, isna waa kale isla cadilanahay dee. Shaafi baa igu soo noqday, Cabdifataax baa igu yimid, waxaa igu yimid markii loola jeeda Siyaad siyaasuu ilahay xujadda waan kuwa soo igaga tegey. Saddexdaa maayar baa isku kee bedelay. Nin weyn baan ahay oo hadda dee halgamaa oo soo rafaado oo aad soo dhibaatooy. Ilaahay maadi baabur curyaankaasaan wataayoo Mustafa waxaan ugu mahadnaqayaa kurkuriya kooriya ku jiray laamiya medhib noo sameeyey. Taasaa ilahay umaadi kasoo dee abtagay baa dhalo, isaga ma abaari karo, abtagay baa dhalay. Nin bajaaj baalka furan ma ahayna in dee baabuur nin loo iibiyo, baabuur weyn in loo iibiyaan ahaa. Arrinta dhibaatada haysaa waa taadeen inta.